Haddii wardigaagu uu bato, deganaanshiyahaga badanaya. Bale dadkan warwarka iyo qalaqu ku dhaco wuu kaa tegayaa. Warwarka iyo qalaqa badani wuu kaa tegaya hadduu dikrigaagu badan yahay. Adigoo soo jeeda haddaad dikriyayso. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa ninka Ilaahay xusa iyo ninka aan xusini mathlu alxayi waalmayit bay la mid yihiin buu nebigu leeyay. Qof dhintiyo qof nool, qof dhintiyo qof nool, faraqa udhexeeya intuu leegi ma isu compare garayn kartaa qof dhintay iyo qof nool? Wuxuu nebigu ku tilmaamayaa inay isu dhigmaan labadaa tusaale, qofka Ilaahay xusa iyo qofka aan xusini, inay sidaasoo kale isku yihiin. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati, maxaa layna yidhi? Fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Munaafiqiinta markii la ceebeynaya, Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Haddaynu inagu markaa qaliil xusno, maxaynu soo baxaynaa? Sifa min sifaati almunaafiqiin baad yeelanaysaa dee hadday kugu yidhaahdo Ilaahay xuskiisu. Qalbiga waxa nuuriya ee iimaankiisa xoojiya waa Ilaahay dikrigiisa oo aada badiso. Qur-aan badan badan baana masalada ku soo arooray oo tilmaamaya. Ilaahayna wuxuu ina leeyahayba: ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaynayu baanahay. Oo dee haddaad Ilaahay malihiisa wanaajiso, wa ana macahu idaa dakaranii buu nebigu leeyahy. Ilaahay baa wuxuu leeyahay addoonkayga maci baanahay hadduu xuskayga badinayo. Hadduu i xuso oo naftiisa iga xuso, anna waa xusaya. Hadduu goob dad jooga iga xusana, goob ka fiican halkuu iga xusay. Bini aadamku wuu magac jecelyahay, soo maaha? In la sheeg sheego dee la yidhaha ninkani waa hebel, waa kaasoo waa magac jacayl. Ilahay wuxuu leeyahay xataa haddaad magac jeceshahay, halkan magaceedu naf ma lehee, samaawaadka kuwa joogaanu kuu sheegaynaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Meel halkan ka magac roon ayaa lagaa xusayaa. Cibaadaadka ku saabsan weyso, salaad, zako, soon, xaj, jihaad iyo keyrkeedba, cibaadaat aljawaarix, iyana inaynu badinaa baynu u baahannay si iimaankeennu uu xoogaysto. Waxyaabaha iimaanka xoojiya markaa waxaa ka mid ah waxa Alle jecel yahay inaad ka horraysiiso waxa naftaadu jeceshay. Oo waa kii nebigu tilmaamayay saddex qofka helaa iimaanka macaankiisuu hela, dhadhanka iimaankuu hela: qofka Ilaah iyo rasuulkiisu agtiisa lagaga jacayl badanyay wixii ka soo hadhoo dhan. Ilahay rasuulkiisa haddaad si dhabo u jeceshahay, waxay iyagu jecel yihiinna waad ka jeclaanaysaa waxa kale. Iyo qofka Ilaahay dartii walaalkiisa kale muslimka u jecel, iyo qofka neceb inuu gaalnimo ku noqdo siduu u neceb yahay inuu dab ku dhaco. Waxyaabaha iimaanka xaqiijiya waxaa ka mid ah inaad ka maqnaanin meelaha khayrka lagu hayo, majaalis dikr. Oo saxaabi ka mida qoladii waxyiga qori jirtay ayaa maalin nebiga u yimi isagoo leh: Ilaahay rasuulkiisiyo, waan munaafaqoobay buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi: wamaa daak? Oo waa maxay arrinkaa munaafiqnimada kuu keenay? Muxuu yihi? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, markaanu kula joogno ee aad naar iyo janno ka warranteenna wacdidana, waxaad mooddaa inaanu naarta iyo jannada ishaba ku hayno. Markaanu kaa tagno ee dumarkii iyo carruurtii iyo daycaadkayagu, daycaadku waa xoolihii iyo wixii uu haystay uu ka shaqaysanayay, xirfadiisii ama xoolihiisii ama shaqadiisii, aanu shaqooyinka gallana, wax badan baanu ilownaa. Yacni markii aanu kula joognay sidii aanu Ilaahay u rumaysnayn ee qalbigayga uu soo jeeday uma soo jeedno markaanu meelahan kala joogno. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baan ku dhaartaye, haddaa ku sugnaan lahayd ay joogto idiin noqon lahayd marka aniga ila joogtaan sidaa tihiin iyo inay Ilaahay xuskiisaasi ku jirtaan mar walba, malaa'igtaaba suuqa idinku salaami lahayd buu nebigu leeyahay. Suuqyada iyo furshaantiinna korkooda ayaa malaa'igtu idinku salaami lahayd. Laakiin Xandalow buu nebigu ku yidhi, saaca wa saaca, saacad iyo saacad, saacad iyo saacadnu ma saacad la firinbidhaba mise mee? Waxaa la sheegaya saacad iimaanka aad xoog u xoojiso iyo saacad aad danahaaga caadigaa iska qabsatid. Marka goobaha diinta lagu haya, goobaha Ilaahay laysku xasuusinaya, adaa u baahan. Qofku aqoontiisu inay aqoon xeel dheer noqoto.
Camalkiisuna camal joogtaa inuu noqdo shaqada uu qabanaya. Fitanka iyo imtixaanka, Ilaahay nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam buu ku leeyahay: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna hayra waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waxay u dhowaadeen inay kaa weeciyaan wixii aanu kuu soo waxyoonnay oo aad wax kale nugu been abuurto. Hadday saasi dhacdana saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen baa Ilaahay leeyay. Yacnii waxay doonayaan lumitaanka. Haddaanan annagu ku sugi lahayn baa Ilaahay yidhi, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Saa awgeed haddii Ilaahay Nebi Maxamed saa ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam, dadka wixii ka sokeeyana waad garan kartaa imtixaanaadka iyo fitanka ku dhaca siday iimaankooda u daciifinayaan ama aanu u xaqiijin karin qofku iimaankiisa. Ilaahay Qur-aanka gabadh buu ku tilmaamayaa, malaa maskaxda wax uga yara dhinaayeen oo Carabi ay sheegi jirtay. Gelinka hore waxbay tidci jirtay. Tidca ma taqaaneen? Xadhig bay soohi jirtoo samayn jirtay. Gelinka hore markay xadhiggaasi soohdo ama tidicdo ama samayso, hadba saa u taqaaniin, gelinka dambena way furfuri jirtay. Marka waa shaqo marna la qabanayo, maxay, marna dib loo burburinayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa takuunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ha noqonina sidii tii burisay wixii ay soo haysay tolaysay kadib markii ay adkaysay. Waxaa loogu maahmaahaya ama la tilmaamaya qofka mu'minkii inuu Ilaahay rumeeyo, acmaal suuban sameeyo, haddana wax burinaya uu la yimaado, wixii uu xagga dambe ka guro. Inaad noqoto iska rogo xaggana ka lagaga guro, hadhowna iska qallibta. Saa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa iimaanka qofka mu'minkii inuu duugoobo, gaboobo, uu u baahan yahayna in la tajdiidiyo oo la cusboonaysiiyo. Bal waxyaabaha qofka iimaankiisa ama camalkiisa burinaya, ama riyaa istus ha noqdo, ama sumca ismaqashiin ha noqdo, ama macaasi iyo kabaa'ir dunuub waaweyn uu gala ha noqdo, ama kuwa iimaankaba buriya, nifaaq iyo riddo uu ku dhaco ha noqdo, waxaasoo dhan marka laysku dara waa wax ka soo horjeeda iimaanka xoogayntiisa. Wakhtigan dambena wuxuu Nebigu tilmaamaya inay iman doonaan dad yusbixu rajulu mu'minan wayumsi kaafiran wayusbixu kaafiran wayumsi mu'minan yabiicu diinahu bicaradin min addunya, buu Nebigu leeyahy xadiiska Muslim ku yaalla. Ninbaa waa berisan doona isagoo mu'mina, haddana galabaysan doona isagoo gaalah, haddana waa berisan doona isagoo gaalah, haddana galabaysan doona isagoo mu'mina. Maxay ku dhacaysaa? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, buu Nebigu leeyahy. Diintiisii wuxuu siisanayaa waxooga yaroo adduunyo ka mid ah. Adduunkoo dhamme waa wax yar marka iimaan loo eego. Saa awgeed waxaynu leenahay waxaynu u baahanay iimaankeenna sidaynu u xoojin lahayn. Qur-aanka Ilaahay qaar buu ku tilmaamaya Ilaahay aayaadkiisa wax ka baray oo dabeetana tuuray. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Waxaad akhridaabaa Ilaahay yidhi oo dadka u sheegtaa warkii ninkii Ilaahay aayaadkiisa wax ka siiyey ee dabeetana ka siibtay ee shaydaan raacay baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, iimaanku markaa rumayntaynu Ilaahay rumaysanayo, rasuulkiisa iyo maalinta aakhiriya qiyaamaha iyo qadaaga iyo qadarka iyo rususha iyo kutubta, iimaankaasi darajaad buu leeyahy. Iimaanku marka la isku soo duuduubo, caqiidiyo camalba darajuu leeyaho. Qaybi waa waajib oo haddaad ka tagto iimaankaagii dhaawac weyn baa gaadhaya haddaanu burinba. Qaybina waa mustaxab oo waa wax lagu xoojiyo iimaanka. Inaad gaalnimada iyo shirki iyo shirkul akbar iyo shirkil asqar iyo wixii la halmaaloo dhan inaad ka tagtaa waa kow.
Bidca iyo waxaa la nooca inaad ka tagtaa waa laba. Macaasida iyo waxaa la mida inaad ka tagtaa waa saddex. Saddexdaasiba waa kugu waajib inaad la timaado. Waxa sunnayaasha ah oo ama acmaal alquluub ha ka mid noqdaan ama acmaal aljawaarix ha ka mid noqdaane, wax badan oo sunnayaala baa jira. Haddaba waxaan kusoo koobayaa leeyay, iimaankoo la xaqiijiyo macnaheedu waa maxay? Waa ixyaa'u man darasa min aliimaani waaddiin. Waa qofku inuu nooleeyo iimaankiisa iyo diintiisa wixii gaboobay, wixii gaboobay. Halka ugu sarraysa iimaanku waa qayb qalbiga degta iyo wax afka laga yidhaahdo iyo wax jawaarixda laga sameeyo. Rumayn oo dhammi qalbigay degtaa. Acmaalulquluub baa iyana jira oo qalbiga dega: jacaylka, nacaybka, kurhiga iyo xubbiga. Ilaahay wuxuu jecelyoo la jeclaado, wuxuu necbyoo la necbaado. Waxaa kaloo qalbiga dega tawakulka, inaabada, towbada. Waxaasoo dhammi quluubtay degaan. Ikhlaaska. Acmaalla afkaa laga sheegaa oo waa dee towxiidkii iyo tasbiixdii iyo qur-aan akhriskii iyo wixii la mida. Acmaalla jawaarixdaa laga qabtaa oo waa salaadihii, soonkii, sadaqaadkii iyo wixii la mid ah. Haddaba waxaynu leenahay dhammaantood waanay bataan, waanay yaraadaan, xataa tasdiiqa qalbigu, rumayntu xataa. Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyhi laba qowl oo uu midna sharxu Muslimka ku leeyey, midna Bukhaarigana sharax buu ku leeyay, sharxulbukhaarigu ku leeyay aan tilmaamayna. Wuxuu odhanayaa rumaynta lafteedu way korodhaa, waxaanay ku korodhaa buu leeyay bikathrati annadari wa tadaahuri aladilla, daliilada badnidooda iyo u fiirsashada ku celcelinteeda. Yacni masaladaad hal daliilu haysato iyo masaladaad 1000 daliilu haysato, ma isku sibaad u rumaysanta mise isku sibaa lagaaga shaki gelinayaa? Masaladaad hal daliila u hayso waxaa laga yaabaa haddii xagga iyo xagga lagaa maro in lagu shaki gelin karo, daliilkaaga in la gelgeli karo. Laakiin 1000 daliil masaladaad u haysato dee cidi kuma gilgili karto. Idan tasdiiqu, rumaynta lafteedu way kala xoog badantay, oo dadka badh rumayntoodu wax shakiya iyo wax nuqsaani ma gelayaan. Dadka badhna waa khafiif iliimaan, tasdiiqiisu waaba la shaki gelin karaa, waa la warwargelin karaa, waa la qasi karaa. Sida awgeed ayaa waxay yidhaahdaan dadku tasdiiqa ama rumaynta qalbiga degta lafteeda waxay ugu kala xoog badan tahay calaa qadri cilmihim wa mucaayanatihim, siday aqoon ahaan iyo aragti ahaan ay u kala badan yihiin bay ugu kala badan yihiin. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka markuu soo dego waxaa la yidhahdaa: "Ayukum zaadatu haadihi iimaana?" Aayaadkan iyay iimaan u kordhiyeen ama aragtida xaggeeda. Wuxuu leeyahy Imaamu Nawawi, Ilahay wuxuu leeyay: "Uma latarawunnaha cayna alyaqiin", ishaydan si dhaba u saari doontaan. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Walaysa alkhabaru kalmucaayana." Ee Nebi Muuse oo ku maqan halkii loogu soo waxyoonaya, kutubta loogu soo qoray, ayaa Ilaahay uga warramay tolkii inay dibi dib u caabudeen intuu maqnaa. Muuse wuu ka xumaaday warkaa, dabeetana wuu soo noqday. Markii uu yimi iyagoo dibiba caabuday uu arkay, wuu nahayo, looxaantiiba dhulku ku dhufto, waa jabeen looxaantii u sitay cadh daraaddeed. Markaasuu nebigu wuxuu ku tacliiqiyay arrintaa: "Walaysa alkhabaru kalmucaayana." Xadiidka Imaamu Axmed warinaya saxiixa ah, warku isha lama mid aha. Yacnii markii khabarka loo sheegay siduu u cadhooday iyo markuu arkay waxay samaynayaan siduu uga cadhooday isku mid maaha. Yacnii qofka isku si uma raadayso. Haddaba waxaan leenahay iimaanku waa bidca wa situuna aw bidca wa sabcuuna shucba, waa dhowr iyo 70 gobol ama dhowr iyo 70 qaybood. Wuxuu nebigu yidhi waxaa ugu koraysa laa ilaaha ila Allah, waxaana ugu hoosaysa buu nebigu yidhi waddada oo aad waxa dadka dhibaya ka dudo. Iyana waa min aliimaan, waddada waxa dhibaya oo aad ka dudo. Waalxayaau min aliimaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iimaanka qofku hadduu xoogaysto ma gelgilmo, xad buu gaadhi karaa.
Dunidoo dhan uu siisanayo oo aanu aqbalin, xataa haddii la yidhaha waa lagu dilaya, inuu ka noqdo. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa Nebi Muuse iyo faraacinadii wixii kala qabsaday. Nebi Muuse iyo saxaradii markii ay ku ballameen maalin dadkoo dhamm inuu isu soo baxo ay yimaadaan, nimanka saxaradii markii hore dowladda xoolun bay ka doonayeen. A inna lana la ajran in kunna naxnu lghaalibiin bay lahay. Ajar xoolama nala siinaya haddaanu badinno? Fircoon wuxuu yidhi muqarabiintaaba ka mid noqonaysaan, dowladdu waxbaa laydin siinayaa. Marka hore waxay ahaayeen xaqa uga hortegayeen inay xoolo helaan ayay Nebi Muuse kula dagaalamayeen. Laakiin markay xaqiiqadu u muuqatay, iimaanku qalbigooda galay, xoole iyo adduun oo dhan way ilaabeen, iimaan xooggan bay rumeeyeen. Sidaa awgeed bay waxay yidhaahdeen aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. Rabbiga Muuse iyo Haaruun rumaysan yihiin ayaanu anaguna rumaynay. Waayo sixirku dee tricks iyo wax la sameeye waxbuu ahaa. Nebi Muusena wuxuu la yimi ul la sito oo inta la tuuro bahal noqonaysa, oo bahal caadiyo iska horordayaan ahayna bahal wax cunaya noqonaysaa, oo wixii meesha yaalloo dhan liqday, oo haddana la qabanayo ul noqonaysaa. Idan sixir arrinku ma aha hadda, wixii qalabka sixirka loo sitay oo dhan bay liqday. Marka waxay arkeen inay mucjisa tahay, dabeetana Ilaahay bay rumeeyeen. Nimankii markii hore lahaa fa bicizati Fircawna innaa lanaxnu alghaalibuun, markii dambe waxay yidhaahdeen laa dayr. Markuu yidhi waan idin laynayaa Fircoon, haddaydan ka noqonin waa idin laynayaa, waxay ku yidhaahdeen laa dayr, dhibi ma jirto, yacni iimaankaanu dhadhaminay, ifcal maa shi't, dabbix, sallib, waxaad doonto samee, ama wax dil ama wax gowrac ama cross ku samee, waxaad doonto ee aad samayn karta samee bay yidhaahdeen. Innamaa taqdi hadihi alxayaat addunya, waxaad qaban kartaaba waa inaad nadishay, ma wax ka badan baad samayn kartaa. Sidaa awgeed iimaanku hadduu qofka si dhaba u dego, noloshiisoo dhan baa isbeddesha. Haddaba ayuha alaxiba, darsigu wuxuu ku saabsiisan yahay maxaa iimaanka suga, maxaa taxqiijiya, maxaa ka dhabeeya, sidee baynu iimaankeenna u xoogayn karnaa, sidee baynu uga bixi karnaa inaynan shaki laynugu abuuri karin, sidee baynu qantaradaasi u weydaaran karnaa, sidee baynu Ilaahay rumayntaynu rumaynay ama rasuulka rumayntaynu rumaysannay ama Qur-aanka saynu u rumaysannay uu u noqon karaa xaddu rusuukha inaynu gaadhno. Waxaa ugu horreeya bay culammadu yidhaahdaan barasho aad Ilaahay baratid iyo sifaadkiisa. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada oo keliya addoommadiisa cilmiga le baa Ilaahay yidhi. Markaad Ilaahay si dhaba u barato ee asmaadiisa baratid, cilmigu buu yidhi Imaamu Ibnu Rajab waa laba nooc. Midi waa inaad Ilaahay baratid iyo wuxuu xaq u leeyahay ee asmaa ilxusna iyo sifaat alculaa ah iyo afcaashiisan baahirkee waaweyn. Taasi waxay keensanaysaa buu leeyahy inaad Ilaahay weynayso oo ka cabsatid oo jeclaatid oo tala saaratid oo qadaaga iyo wuxuu xukumo raalli ku ahaatid. Yacni markaad rumayso Ilahay inuu caliimiyey oo khabiiriyey oo xakiimiyey oo raxmaan yahay oo raxiim yahay oo nolosha tan oo dhan isagu maamulo, waxay noqonaysaa inaad isaga isu dhiibto, si dhaba u rumaysid. Macrifada labaad waxa weeyaan buu leeyahay almacrifa bima yuxibuhu wa yardaah, waa cibaadaadkii inaad barato Ilaahay muxuu jecel yahay oo raalli ka yahay, muxuu necab yahay oo ka cadhooda. Caqaa'idda baatilka Ilaahay waa necab yahay, macaasi oo dhan Ilaahay waa necab yahay, wixii khayr ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay. Idan cilmiga waxtaraa waa cilmiga Rabbigaa ku bara ee aad baratid inuu keli yahay, ee keensada inaad isaga weheshato, inaad ka xishooto, inaad u caabuddo kaannaka taraah, sidii oo aad arkaysa inaad u caabuddo. Saa awgeed ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelaa kuwa iimaanka laga helay idinka mida iyo kuwa cilmiga la siiyey. Waxaa Ilaahay ku tilmaamaya markhaatigiisa iyo markhaatiga malaa'igta iyo ululcilmigu israaciya Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waxaa Ilaahayna leeyahay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Baro Ilaahay inuu keli yahay. Cilmigaasi qofka la siiya waa qof khayr la siiyey. Nebigu wuxuu leeyahy: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin." Qofka Ilaahay khayr la doono diintiisuu baraa.